Runta dad badan ayaa isweydiin doona, Xamse maxaa meesha geeyey maanta? Awowyaashay ay igu horreeyeen oo meeshaan yimid. Awowgay Allah u raxmada Cabdiraxiim Muumin oo gabar reer Khaatumo ka guursada meeshaan. Laakiin safarka maanta wuu ka duuban yahay safarka awowyaashayda. Means maanta waxaa uu niman safarkan waxaa la solidarity to the people of Khaatumo. Waa maxaa la yidhaahdaa, taageerida midnimada reer Khaatumo. Waan hambalyeyna insha Allah. Waxaan Ilaah ugu baryaa reer Khaatumo nabad, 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 nabad. Haddii la helo ayaa la helaya horumar. Guuleysta reer Khaatumo.
Madaxda maamulka SSC Khaatumo, degmada iyo maamulka guudba, shacabka reer SSC, saxaafadda, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee nala socday, dhammaan waa idin mahad celinaa. Si aad noo soo dhoweyseen ee fiican baan idinku mahad celinaynaa. Waa iswaraysan doonnaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiinni maanta aad xor u tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirkuye, Laascaanood 30 kilomitir bay noo jirtaa hadda. Markaas xoogaa taraag dheer baynu geli doonnaa xaggan isku waraysan.
Madaxda sare ee halkan nagu soo dhoweysay ee ka socota maamulka SSC Khaatumo State of Somalia oo hoos imanaysa, insha Allah biidnillahi alkariim, federal government, dhammaanna halkan maanta aanu ku wada soconno xildhibaanadii mataqaana maxay iyo senataradii dowladda federaalka ahayd oo uu hogaaminaya mataqaana maxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, wasiirkii mataqaana maxay wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaana maxay iyo teknolojiyada iyo arrimahaas oo dhan, dhammaan xildhibaano aan u malaynaya inay diyaaraddu ay buuxday, taasoo dhammaan aan u wada nimidnay inaan ka markhaati kacno annagoo ku faraxsan imaatinka aan maanta nimidnay guusha ay gaadhay SSC Khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah, iskuma arkaya inaan maarta marti meesha ku ahay. Waxaan imiday waa dhulkaygii, waana dadkaygii waxaan u imiday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah inta dhimana Ilaahay inuu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo, cudurkayna haleelay ee qabaa'ilka iyo waxaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wa biidni Ilaahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala jid
Dhacay oo dhib ahaa oo meesha dalka lagu sameeyey sahan, annagoo ah golihii shacabka oo matalayna gobollada tan matalayna iyo Soomaaliyaba wakiil u ah. Kadibna waxaannu jecel lahay wixii aan halkaa ku aragno inaan dowladdii kula noqonno Soomaaliyeed, hadday noqoto xag buliis, hadday noqoto xag wasaaradda arrimaha gudood, howlaha degdega amnigaa sidii dib loogu celin lahaa. Waxaannu mas-uul ka nahay dowladdii federaalka oo na soo didhay. Sidaa darteed waxa aanu leenahay shacabka reer Sool, dowladdii waa idinla joognaa. Wix allaale wixii markaa tabashaana waynu ka wada hadlaynaa. Kadibna dowladdii iyo maamulkii dalka ka jiray baan dib ugula noqonaynaa. Laakiin mar walba isku tashada oo mar walba idinku midnimadiinna iyo waxqabadkiinna iyo horumarkiinna ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sala Allahu alay wasalam. Gudoomiyaha maamulka Khaatumo, xogayaasha labada gole ee Khaatumo, shacabka reer SSC, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee nala socday wafdida ka mid ah, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhowaynta qiimaha leh ee aannu idinka filaynay. Waynu wada hadli doonnaa insha Allah, waa iswarsan doonnaa. Waxaannu ka cudur daaranaynaa haddii wax dhilaysa yimaadeen iyo xoogaa daahida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaannu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Sooloo nabada, SSC oo nabada oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad ma soo dhowaada.